Vocabulary 16aad arki doona wuxuu noqon doonaa grateful. Grateful macnaheedu waxa weeye waa mahadnaq ama ku mahadsan. Macnaha qof hawl kuu qabtay oo kaleeto inaad tiraahdo waad ku mahadsan tahay, waa kaga mahadnaqaya. Example: I am grateful for your help. I am grateful for your help. Aad ayaan uga mahadnaqayaa caawimaadaada. Aad ayaan uga mahadnaqayaa caawinaadaada. Vocabulary 17aad wuxuu noqonayaa prosperous. Prosperous macnaheedu waxa weeye barwaaqo ah. Macnaha waa shay barwaaqo ah. Example: I wish you a happy and prosperous life. I wish you a happy and prosperous life. Waxaan kuu rajeynayaa nolol farxad iyo barwaaqo leh. Waxaan kuu rajeynayaa nolol farxad iyo barwaaqo leh. Marka I wish you, waxaan kuu rajeynayaa a happy and prosperous life. Happy waa farxad, prosperousna waa barwaaqo. Sidoo kale waxaan arki doonaa transparent. Transparent meaning macnaha waxa weeye waa hufnaan, si macnaha hufnaan ah ama iftiin gudbiye. Ereyga transparent wuxuu noqon karaa waxyaalaha iftiinka gudbiya. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaano transparent materialska sida muraayadaha oo kaleeto, waxyaalaha iftiinku ka dhex gudbo. Example mar wuxuu tusaale: The government needs to be more transparent. The government needs to be more transparent. Dowladdu waxay u baahan tahay inay ahaato mid aad u hufan. Sidoo kale waxaan arki doonaa vulnerable. Vulnerable. Vulnerable waxa weeye waa wax nugul weeye, waa nugul ama halis u ah. Macnaha waa shay u jilicsan. Tusaale ahaan shay macnaha wuxuu u nugul yahay tusaale ahaan ama waa shay wuxuu nuglaan karaa xanuun ama wuxuu u nuglaan karaa dhaawac. Marka vulnerable waxa weeye waa wax nugul oo aad u jilicsan, macnaha shay buu u nugul yahay. Tusaale ahaan, children are more vulnerable to diseases. Children are more vulnerable to diseases. Macnaha carruurtu waxay u jilicsan tahay ama waxay u nugushahay xanuunka oo kaleeto. Marka tusaale ahaan dadka disability qaba, dadka naafada oo kaleeto waxay soo galayaan waa vulnerable people baa la yiraahdaa, waa dadka nugul. Marka ereyga vulnerable waxa weeye waa wax nugul. Vocabulary 20aad arki doona wuxuu noqon doonaa arrogant. Arrogant. Arrogant waxa weeye waa isweyneeye ama kibir badan. Macnaha ereyga arrogant waa cagsiga ereyga aan hore usoo qaadanay ee ahaa humble. Humble wuxuu ahaa qof isu dhuldhiga macnaha ama qof aan kibir badnayn oo is hoosaysiiya. Marka arrogant cagsigiisi weeye ereygan. Marka tusaale ahaan wuxuu ku yidhi: "He is so arrogant that he never listens to others. He is so arrogant that he never listens to others." Isagu waa qof aad isu weyneeya oo aan weligii dadka kala dhegeysan. Maxaa isagu waa qof aad isu weyneeya, waa isagu qof aad u kibir badan oo aan weligii dadka kala dhegeysan. Marka arrogant is the opposite of humble.